جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. وآية 70 من سورة البقرة. سورة البقرة آية تضباط قصة البقرة، وين sheegi إن شاء الله qisada si guud mustafaadaadkeeda ama النتائج والفوائد والعبر waxyaabaa laga qaadanaye matnigaynu macnayn horta insha Allah. Qaaluu marka haddana waxay yidhaahdeen mar saddexaad, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeya, maa hiya waxay tahy. Ina albaqara, jinsiga lo la yidhaahdaa, tashaabaha calaynaa, wuu iskaga kaayo egaaday. Wa innaa in shaa allahu, annagu hadduu Ilaahay doono, lamuhtaduuna, waanu ku hanuuni doonaa, bal waanu fali. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu ihi, innahu rabbi yaquulu, wuxuu leeyay, innahaa baqaratun, waa neef lo'ah, laa daluulun, mid laylyan maaha ama carbisan, tuhiiru alarda, oo dhulka qoda, walaa tasqi alxarf, mid beerta waraabisana maaha, laa musallamatu, waa mid nabad gasho, wax ceeba ma leh, ceeb muuqata ma leh, laa shiyata fiihaa, calaamadna ma leh, looda barbartaa ku badana barna ma leh. Qaaluu waxay yidhaahdeen, alaana ji'ta bilxaq, iminkaad xaqii la timi, sidii sugnaydaynu doonaynay aanu doonaynay. Fadabaxuuhaa buu Ilaahay yidhi, way gowraceen. Wamaa kaaduu, umay dhowaanin, yafcaluuna, inay sameeyaan. Waid wakti xus Nebi Maxamedow, qataltum nafsan, waid wadkuruu bay markaa noqonaysa mar haddii khitaab ka dambeeyo. Wadkuruu, waxaa xustaan, id qataltum nafsan, markii aa bal naf disheen qof idin ka mid ah, fadaara'tum fiiha, waa isku riixriixdeen, adaa dilay, adaa dilay, isku riixriixaasaa ka dhacay. Wallaahu mukhrijun, Ilaahayna wuxuu soo saarayey, waabuu soo saaree, maa kuntum taktumuun, wixii aa qarinayseen Ilahay baa bannaanka soo dhigay. Faqulnaa waxaanu nidhi buu Ilahay yidhi, idribuuhu bibacdiha, qofkan meydka ah waxaa ku dhufataa neefka barhkii, meela loo cayimay soo gooyo ku dhufta. Kadaalika sidaasaa yuxyi illaahu, Ilaahay u soo noolaynayaa, almowtaa, dadka dhintay, wa yuriikum aayaati, aayadihiisana wuu idin tusinayaa, waa weyne awooddiisa muujinaya, lacallakum tacqiluun, waxaa u dhowdiin inaa wax garataan oo wuxuu Ilaahay idinka doonaya afulisaan, caqli yeelataan iyo cilmi. Nimankii su-aashii haddana way soo celiyeenoo waxay idhaahdeen, hadda waxaanu doonaynaa dhinac kale ayaanu kaa weydiinaynaaye, xagga isticmaalkeeda weeye imika, da-deedii iyo midabkeedii haddii lasoo dhaafay, neefkan isagaa bal sida bani aadamku u isticmaalo, xoolii way yar kala duwan yihiine, taasaanu kaa doonay. Ina albaqara, markaa mufradka iyo jamaca ta'daa lagu kala saaraa. Ereyga ta'da mar waxaa loo isticmaalaa labki iyo dhadigaa lagu kala saaraa, marna mufradka iyo jamaca, mararka qaarkoodna mubaalaqa iyo xeeldheeraan bay u timaadaa, sida calaamatun oo kale. Marka halkani waa farqan bayna almufradi waaljamci, ismi jinsiga ah. Marka ina albaqara bay leeyihin, kolkii hore baqaratun baynu haynay, ina albaqara waa shajaratun iyo shajarun oo kale, wixii la odhan jiray loobaaba isaga kaayo egaadayoo dee loodii baabaanu kala garan la'an. Dal insha Allahuna waanu samayn, insha Allahuda haddaanay odhan lahayna way kasii adkaan lahayd. Iminka intaa waa la waafajiyey, lamuhtaduun. Wuu sheego, wuxuu ihi, sacani haddii aan idiin sii sharxo, ma aha tilmaantiisu laa daluulun tuhiiru alard walaa tasqi alxarf, mid beerta qoda, mid biyaha waraabisa oo markaa ama lasoo dhaansado ama beertaba biyaha ku shushubta ma aha. Musallamadu ceeb bay ka nabad gashay inta inoo muuqanaysa, wax qarsoon mooyaane dusheedu ceeb male, calaamadna male. Shiyadu waa calaamada erayada markaynu luqada isdul taagno. Waxay odayaashii hore odhan jireen habeen jiilaal waa 100 sac. Mahmaha Soomaalida ka mid ahay, habeenka jiilaalku waa midabo Caawa waa kulayl, habeen dambe waa qabow, siigo, kaad, waxaas isugu dhex jira. Macnaha ma noqonayo meel loogu hagaago. Waxay uga jeedaan 100 sac oo isku midaba lama arko. Kani waa dhiin, kanina waa madow, kani waa caddaan, kani barbar buu leeyahay. Marka waa xigmadda aayaddana laga fahmayo oo lo-du way midabo badantao barbarteeda iyo calaamadaheedaa badane, tani waaba saafi. Barbartii badnayda looda lagu yaqaanay ma laha, ee waa mid iska saafi ah. Marka midab saafiya intay yeelataa ma badna, ee barbartaa ku badan. Haddaad xaqii la timi bay yidhaah. Bal aflagaadada eeg, marka horeba baatil buu waday, anshixumadooda iyo af adaygoodunbay ka mid tahay reer Banu Israa'iil. Inaad u fiirsanaysa mooyaane, mar walbana waxay soo celinayaan kolkay la hadlayaan nebiga, hadal adaygooday ka mid tahay. Udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga bay leeyihin. Iyaga miyaanu rabbi u ahayn? Haddaad tidhaahda imika rabbigaaga iyo rabbigeenna maxaa u farqiya? Dee rabbigeenna rabbi buu inoo wada yahay wey, laakiin rabbaka markaad tidhaahdo dee waad iska riixday, rabbinimadiisii waad riixday. Waa nooc suul adaba wey maca Allaahi wa maca rusul. Marka halkanna waxay yidhahdeen imikaad xaqii keentay. Way gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluun. Marka haddii ay gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluuna oo daba taagani maxay tahay? Waa meelaha ay aada u sharxaan culamada luqada ee tafsiirka. Haddaad aada u akhrido, mararka qaarkoodna laga yaabo qofka inay kuba adkaato fahamkeedu. Kaadada xagga nafyiga iyo ihbaatka iyo marka nafyigale iyo markay muhbat tahay iyo macnayaal badan bay bixisaa, laakiin si aynu u soo dhoweyno kuwa u dhow qaadanno, way gowraceen umasay dhowaanin inay sameeyaan, miyaanay iska hor imanayn? Marka daahirka eegto, neefkii way gowraceen baaba lagu leeyay, haddana waxa lagu leeyahay umay dhowaanin inay sameeyaan. Waxa laga fahmaya may samaynin dee. Marka waa inuu lifaaq la socdaa tafsiirkeeda. Marka waxay leeyihiin wamaa kaad way gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluuna, umay dhowaanin inay u sameeyaan sidii loo faray. Oo dee sida loo faray maxay ahayd? Dee amarka inay sidiisii u qaataan u baheedo, edabdaradan iyo su'aalahan ka daayaan. Ama wamaa kaaduu yafcaluuna, umay dhowaanin inay falaan gowraceeda intaanay gowracin ka hor. Marka qabla daalika baa la raacinaya. Wamaa kaaduu yafcaluuna, umay dhowaanin inay falaan qabla an yadbaxuuha, intii aanay gowracin ka hor. Way sigteenba nimanku, way sigteenoo intii aanay gowracin ka hor may u dhowaanin inay gowracaan. Sidaas weeye. Tanna waa qisada bilowgeediiyo naf baa disheeno, markaasa isku riixriixdeen, adaa dilay iyo adigaa dilay. Mu'aamaradahooday ka mid ahayd iyo mushkiladahooda iyo isqabsigooda iyo khilaafka dhexdooda. Ilaahayna wixii la qariyey wuu soo saarayy, waxaa qarisan Ilaahay baa soo saarayay. Sooba saariyoon sicii markii la yidhi gowraca ee ay gowraceen, waxa la yidhi fadribuuhu ma idribuuhu bibacdiha, neefka barh soo jara ku dhufta. Markaa barhkaasi halkeebuu ahaa? Qaar baa yidhaa dabaduu ahaa, qolo kale carabkuu ahaa. Maxaa inaga khuseeya? Hadday meeshu muhiim tahay in la sheego naska cayimina Ilaahay kama tageen subxaana wa tacaala. Laakiin arrinta muhiimka ah ee weyne laga faa'iidaysanaya waxa weeye, kadalika yuxyi illaahu almowta wa yuriikum aayaati lacalakum tacqiluun. Aayadihiisii buu Ilaahay idin tusinaya iyo siduu dadka dhintay usoo nooleeyo, caqligoo laga shaqaysiiyo oo cilmiga lagu fahmo oo lagu cibro qaato, Ilaahay laga tala qaataaba wey natiijada la doonaya. Marka qisada cibar baa ku jira iyo casharo aynu ka faa'iidaysanayno oo qaarkood fiqi yihiin, iyadoo qiso khabara ay tahay ayaa haddana waxyaabo maaragtay masaa'il fiqiya culimadu ay kala baxeen. Waxaa kow ka ah waxyaabaha aynu kala baxayno caqliga inaanay u habboonayn waxyiga inuu ka hor yimaado. Caqligu waa inuu ka dambeeyaa una adeegaa waxyiga qaadashadiisa. Saa daraaddeed ayaa qofka mu'minka ahi markuu amar Ilaahay xaggiisa ka yimaado ogoli inbuu leeyahy. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhum amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Aniguna sidaasaan idhi hadduu Ilaahay iyo rasuulku yidhi. Waa caqlaaniya, waa arrimaha ummado badani ay ku halaagsameen weeye. Ilaahay iyo rasuulkaa yidhi ma ag iman karta, anna waxaan idhi. A'immadii waaweynaa mid waliba wuxuu leeyahay qowlkaygu hadduu khilaafo ka rasuulka, halkaa iska dhiga qowlkayga. Waa tarbiyada fadliga ummaddani ay leedahay ayaynu arkaynaa. Reer Banu Israa'iil sidanuu inoogu sheegay suuradda aakhirkeedana wuxuu ammaanay Ilaahay mu'miniintii Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana biallahi wamalaa'ikati ila akhir laaya. Waxaa ku jirta samicnaa waadacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilaahay ow maqalay, hogaansanaynaa, horay baanu ka hoggaansanay. Marka iyagu tabaatigan iyo jaafaajiriqan ma leh. Idan midhka meesha ka muuqanaya waxa weeye way adkaanaysaa inay isla jaan qaadaan weeye ummadda noocaasa iyo idinku. Maanta atacaayush bayna adyaan walmusaaxaba bayna aladyaan baa la wadaa, la suuq gelinayaa diimaha iyo dadkoodu. Dee yuhuudiga sunaaradda dheere tan xambaarsan canaadkan, qofka muslimkee samicnaa waadacnaa la islama jaan qaadi karaa. Isagu ma tanaasulaya, ka raacun baa tanaasulaya. Imaamu Axmed raximah ullah masalada fiqigu kala soo baxay waxa weeye ana albaqara tudbaxu walaa tunxar. Waxaa jira naxri iyo dabxi fiqigeenna marka la eego. Xoolaha qaar naxri baa lagu sameeyaa, waa la dhuundhabaa, dhuundhow baa la idhaahdaa. Waa kee kaas? Waa geela. Xaggaa hoosaa laga dhuundhabaa, saasaa looga taagaa dhag, halkaasaa hunguriga laga jaraa, dhiigguna halkaasuu sida ugu dhib yar ka bixi karaa. Lo'da iyo adhigana waa la gowraca ama waa la qowracaa. Qaaf iyo gakaa doonaysa ka dhow dadka labada waa ka maqalaaye. Waa xaggan hore ayaa laga jaraa. Marka lo-du nooca xaggan laga gowracayo maaha in xaggan laga gowracayo. Aayadda waa ka faa'iidaynaa buuri, inkastay qiso tahay. Imaamu Maalikna waxa uu ka faa'iidaystay jawaazu bayci salam, iibka la yidhaahdo amaahda wax lagu sii kala iibsade, sifo wax lagu kala iibsada iyo tilmaamo heshiiska lagu qoraya inuu ansax yahay. Axaadiidtu way sheegtay, aayadaha daliilka waabuu ka mid yahay buu leeyahy, oo sacan waa la sifeeyey. Dee markay qof ka iibsanayaan ama u diranayaan sifooyinkaa loo sheegaya, nootaayada lagu qoraya, waa sacdaadiisu sidaa tahay, midabkiisu sidaa yahay, layligiisu sidaa yahay, saasaa lagu helaya. Marka haddaad waxaaga saa u sifayso waad ku iibsan karta. Waxaynu ka arkaynaa musiibada uu leeyahy madaxadaygu iyo inuu wax sii adkeeyo uun. Laa tasaluu can ashyaa, ilaahayna ummaddan wuu uga digay inay had iyo jeer su-aalaha madaxadayga ah soo celceliyaan, xunbay sii adkaynaysa. Waxaa ku filaa sac markii la yidhi ku yar iyo ku weyn iyo ku midable iyo ku midka u horeeyaa ku filaa. Shadaduu fashudida calayhim walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Diintu sideedunbaa ilaahay looga amar qaadanaya, layskuma adkeeyo, warwareegga waa laga ilaalinaya. Waxaynu ka faa'iidaysanay nusuusta daahirkun in la raacayo. Iyagu daahirkii may raacina, way falsafadeeyeen. Marka waxaa yeel sidiisunbaa loo yeelaya, daahirka lagama duwayo. Waxyaabaaynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a amarku fawr buu keenaa. Waa masale usuuliya. Haddii wax lagu amro miyaad iska warwareegi kartaa mise waa inaad horay kaga tallaabsato? Waxaa yeel waxaa ka dhalanaya natiijadu ay tahay inaad hore ugu dhaqaaqdo. Sidaa daraaddeed baad ajri weyn yeelanaysaa haddaad horey ka fuliso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey camalada maxaa ugu fadli badan, muxuu yihi: asalaatu liawali waqtiha. Amarka inaad xagga hore ka fuliso oo marka amarku uu taagan yahay, aqiimu salaa waxay taagantahi marka waktigu galo, horey ka fuli. Xajkii inaad u degdegto, cumradii, cibaadooyinkii o dhan, mid waliba markuu kugu waajibo. Marka amarkii degdegaasaa ayaa ka soo baxaya, qofkii u degdegayna waa maajuur. Masaa'ilka fiqiga laga qaadanaya waxa weeye annasku qabla alwuquuc. Waxbaa la nasakhi karaa intaanu weli dhaqan gelinba, oo dee markii la amray intaan weli cidi dhaqan gelinba haddana la bedelay oo haddana la bedelay, soo maaha? Waa sidii sadaqadii la yidhi nebiga marka aa la kulmaysaan sadaqa qadima, suurat lmujaadala sida ku xusan, markii dadkii ka baqday dib isu taageenna intaan la fulin baaba la nasakhayba. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Xagga dambe waxa ku sugan ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat, waa la nasakhayba. Marka naskhigu axkaamtiisa waxaa ka mida iyadoo weli aanu la dhaqan gelin in la nasakhi karo. Waxaa halkan laga faa'iidaysanayaa xirmaanu miiraathi almaqtuuli cala alqaatil, qofku kii uu dilay inaanu dhexlayn. Sharcigeenna waa sidaa, halkaasay ka soo bilaabantayoo sharcigaa hore iyo keenu halkaa waa iskaga mid. Qofku hadduu qof dilo, khataba ha u dilo oo yaan dembiba ka raacin, waa la xidhay albaabkaa. Hadduu aabbihii rasaasi kaga qaraxdo, dee dadka kaluun baa dhaxli, laakiin isagu ma dhexlayo oo albaabkaa waa la iska xidho. Dee qaar Ducafo ah oo usoo marmarsoonaya ama usoo dhukusaya ayaa dhici karta dilka qofkii uu dhexlayo raagsanaya, odhanaya kana ma gorgorba cimri dheer ah, muxuu hore kugu dhaafi waayo, ka qadimaya, kaga tufaya. Waa saa iska cilm iska ayaa iska badan kara. Waxaa dilka la yidhaahdo xaqdarrada ahi inaanu qarsoomin, sida qaalibkaa ma qarsoomo dilka xaqdarrada ahi. Dee innagaaba aragnay qaar god loo qodo lagu malaasay soomahayn oo duqsi una ag marmaray uun, waabaynuu soo joognayba. Islaan la mooriye, islaantii la mooriye baa loo yaqaan, nag laga dhigayba haddana lasoo helay uun. Mid kale aan xusuusnahay oo isagana intoo la jarjaray jawaan lagu xidho, dabeedna ceel dheer oo shanshuba lagu rido lagu qafilay oo lasoo helay uun. Waqtigii salafkaa waxaa dhacay, nin baa gabadh buu dilay, dabeedna waaba la waayeyba. Cishadii dambe ayaa muddo ka dambeysay oo lagaba samrayba ayaa aqalkiisa hortiisa, waa kutubaha soo naqila fiqiga, aqalkiisa hortiisaa nin lagu dilay. Isagoo aqalka dhexdiisa neef iskaga qalanaya ayuunbuu mindidii oo dhegla bannaanka ula soo baxay. Dee bilayskii unbaa qabtay ninkii mindida dhiigga la watay, wax kaleba lama aragba, cid kaleba ma joogtan ka mindida sita mooyaane. Waa calaamad weyn. Haddii maxkamaddii lagu geeyu warwareegayna, adigu si uun bay noqoto, waa lagu xukumay ninkii. Markaa wuxu uhi, waryaadhan, waxaan idiin sheegayaa, nin wax dilay waanahay, laakiin runtaan idiin sheegay, kan maan dilin, habartii horaan dilay. Habartii aa weydeen Ilaahay baa isoo qabtae, taasaan haddaa midii dilaysaan habartii hore la waayey ii dila buui, kan laakiin raadiya ciddii dishay. Dardaarankaasuu nin ka tega, waana la dilay. Marka dilka waxaa la idhaha moodin inuu qarsoomayo, meelunbuu ka hilaaci. Qisada waxaa inoo si cad inoogu sheegaysa aakhira diidkay jawaab u tahay qisadu. Shanta qise Ilaahay uu soo nooleeyey adduunyada dad dhintay bay markaa daliilu tahay. Ninkii markii lagu dhuftay wasladii intoo neefkii laga soo jaray baa lagu dhuftay, kadibna wuu hadlay, shaqadiisii wuu guto, hebel baa i dilay, khalaas, waa iska khuuriyey ama waa iska dhintay. Waxaa halkan aynu ka faa'idaysanaynaa lo'da amaba xoolahaba midba wixii loogu talagalay in loo daayo ku wanaagsan yahay. Awrta ama geela rar baa loogu talagalay, lo'dana waxaa loogu talagalay qodaalka ayaa loogu talagalay. Dee waa taa aynu aayadda ka arkayno, tuhiiru alard walaa tasqi alxarf, waa duulaabkii, macnaha waa wadaantii ubay jiidaysaa lagu waraabinaya. Sidaa daraaddeed ayaa Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hureyra warinayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka midaba asxaabta u sheekeeyo, wuxuu yidhi nin baa sac waday oo raray, sac buu raray, awr ka dhigtay, sicii baa dirgan waayey. Markaasuu la hadlay ninkii intuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi war dee sidaa la iima abuurin, qodaal baa la ii abuuray, rar la iima abuurin. Wuu iska sii socday. Marka asxaabtii baa yaabo, waxay yidhaha war ma sac baa hadlay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi anigii Abubakar iyo Cumar waanu rumaysannahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalam. Oo marka laga warramayo qisada waxay kusoo arooriyeen fadliga Abubakar iyo Cumar. Haddana sheekadii buu sii wado, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin baa ari la joogayoo markaa yey ama bahal baa soo weeraro, neef buu qaatay. Ninkiibaa ka daba cararo, neefkii ka soo riday. Yeygiibaa hadlay oo wuxuu yidhi sideebaad yeeli doontaa yowmu sabc, maalinka bahalka ee adhig iyo bahalka aan cidiba u dhaxaynin, maalinkaaba cidlaan ka heli. Markaasaa la is eegay. Kolkaasuu nebigu yihi anigii Abubakar iyo Cumar waa rumaysannahay, idinku waxaad doonaysaa yeeloo. Almuhim waxaynu uga jeednaa shay walba wixii loo abuuray waxaanahay haddii loo isticmaalo waa cadibaad. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi uma intaa kadib qasad quluubukum, qalbiyadiinni wuu engegay, min bacdi daalik, intaa waxaa samayseen kadib, fa hiya qalbiyadiinnu kalxijaarati, waa dhagaxaantoo kale, reer Banu Israa'iilow, aw ashaddu qaswa, ma waabay ka sii adayg badanta. Waina min alxijaarati, dhagaxaantu inay dabacsan yihin baa la sheegaya. Ina min alxijaarati, dhagaxaantii waxaa ka mida lamaa dhagax yatafajaru minhu alanhaar, webiyadu ay ka soo butaacayaan. Wa ina minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mid ah lamaa dhagax yashaqaqu, dildilaacaya, fayakhruju minhu almaa, oo ay ka soo butaacayaan biluhu, biyuhu. Wa ina minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mida lamaa dhagax yahbidu, soo dhaadhacaya ama soo daadegaya buurta, qabqab ka soo odhanaya, min khashyat illaah, cabsi Ilaahay daraaddeed. Wama allaahu bigaafilin, Ilaahay ma moogo, kama war la'a, Camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Goodi weyn baa dhacay iyo hanjabaad weyn. Reer Banu Israa'iil Ilaahay baa inaga yaqaana subxaana wa tacaala. Waxyaabaha caanka ku yihiina sifaadkooda Qur-aanku ku tilmaamay waxaa ka mid a qalbi engeg, qalbiga oo gaadhay heer uu dhagaxba ka adagay. Icjaaz markaa lugawiya baa ka muuqanayo siduu Ilaahay usii sharxay dhagaxiibuu markaa Rabbi ammaanay noocyada dhagaxaanta, mid ila biyo ay mid webi, mid siduu jilicsan webiyaal ka soo butaacaan, iyo mid ila ka soo burqadaan, iyo mid cabsida Alla hayn waayeoo ka soo wilaanwilanaya ama ka soo dhaadhacaya buur weyn. Buuraha waaweyn markaad joogto waxaad arkaysaa dhagaxaan waaweyn oo casayaaloo soo daadegaya oo wax soo riday aanad garanayn. Waa cabsi Alleh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala quluubta yaqaanee qalbigoodii sidaasuu ku sharxay. Hanjabaadda wuu raaciyeyoo wuxuu yidhi: reer Banu Israa'iila, waxaad samaynaysaan Ilaahay kama warla. Haddii lagu idhaahdo cid awoodle ay ku tidhaahdo waxaad falaysa waan ogahay, maxaad u qaadanaysa? Waa hanjabaad halkii u cuslayd weeye. Waxaan kaa yeelaad arki doontaa weye ayaa daba taagan. Waxay leeyihiin aayaadka waxaa ku sugan icjaaz cilmiya baa ku sugan, waayo berigaa hore waxaa loogu haystay waxa ugu adag inuu dhagax yahay ama dhagaxuba uu yahay marka meel adag iyo guryo iyo wax la isticmaalayo kay habboonta in la isticmaalo. Laakiin Qur-aanku wuxuu sii caddeeyey dhagaxu inuu noqon karo mid jilicsan. Qolada markaas joolojiyada baadhitaanka dhulka iyo xajaarta iyo dhagxaanta sameeyaana sidaasunbay akhiiran arkeen Qur-aanku uu sii sheegayoo dee dhagaxiya waxaynu aragnay dhooba ah, soo maa? Dhagaxa marka daqdiga lagu badiyo iyo culayska iyo heerkulka iyo xaraaradda muxuu noqdaa? Waxay idhahdaan axjaartu way kala duwan oo dhagaxaantan sadxiga ee dhulka xaggiisa sare saaran 1% ilaa 2 biyo ah marka mukawanaadkiisa iyo waxyaabuhu ka kooban yahin la eego. Dhagaxba dhagaxu kasii hooseeyana wuu ka biyo badan yahay. Axjaartuna biyaha waxay ka qaadataa bay dhahan roobka, biyaha roobka sida ciiddu u qaadato dhagxaantuna way u qaataa. Meeliba meesha ay kasii hooseysana way ka biyo badan yihin dhagaxaanteedu. Weliba siyaabaha albaabadooda ay ku furmaanna sidaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala waxaa ka mida burkaanayaasha, bahalahan qaraxee Soomaalida fulkaanaha, waa albaabada iyo indhaha biyuhu ay ka soo burqanayaan. Waxyaabaha Ilaahay uu ku furo ayay ka mid yihin. Lidaalik baad mararka qaarkood arkaysaa meel qaraxday oo dabkiina xaggan ka butaacaya, biyihiina xaggan ka butaacaya, oo labadiiba Ilaahay isdhex wada subxaana wa tacaala. Marka haddaba heerkulkii loo badiyo dhagaxa isaga ah ee biyihii ay ka dhammaadaan, boodhar buu noqonaya ama budo. Sibidhka maxaa laga sameeyaa? Dee kulaylkan warshadan la gelinaya biyihii unbay ka saaraysa, dabeedna buday noqonaysa. Daqiiqdaas oo kale adigaa ciidda ku walaaqaya iyo malqacadda. Goodha markaad doonaysa inaad dhagax karaysana biyihii unbaad ku shubaysa, dabeedna dhagax buu iska noqonaya. Idan markaa inuu noqon karo dhagaxii wax jilicsan sida aynu hadda ku arkayna ayuu Qur-aanku sii sheegay. Insaanku tijaabadaa uu gaadhay iyo awoodaha Ilaahay uu siiyey kadibna jilaacaasaynu ku aragnay. Idan markaa qalbigii bani aadamku waxa uu noqday dhagaxaa jilcay mid isagu kaba si adagba. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Cabsida Ilaahay daraaddeed ayay dhagaxaantu la dildilaacaan, laakiin bani aadamka qalbigiisa waa kaa, weliba qalbiga Yahuudda. Waxa markaa natiijadii ay noqotay, ha aaminin, naxariisna ha ka sugin. Qofka Ilaahay ama ummaddu kaga warramay qalbigoodu inuu halkaa gaadhsiisan yahay, ha ku talagelin inay kuu naxariistaan ama horumarku gaadhsiiyaan ama halaag kaa badbaadiyaan iyo tarta. Wahada ma aquluhu astaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.
وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى.